Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona loolankii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo looga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo la yaab leh uu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Maxay tahay fursadda keliya u bannaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga adkaado Laftagareen ayaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed oo soo bandhigay cudud ciidantii ugu xooga badneyd ay doonayaan in ay dagaal kaga hortagaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Buur Hakaba ka socda, wasiirada halkaasi ku sugan iyo hanjabaadyada tooska ay soo dirayaan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka Galmudug oo shuruud adag dul dhigay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi iyo waxyaabaha la doonayo in uu ku dhaqaaqo Qoorqoor ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiima ayaa daqiiqadaha soo socda daawan doontaan ee kusoo dhawaada Maangal News. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah. Muuqaalka like saar lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa daawadayaal inuu ku guuleystay loolankii siyaasadeed ee ka taagnaa Koonfur Galbeed, taasoo la tilmaamayo in jab culus uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyada waqtigan socda ee Laftagareen uu ku dhaqaaqayo, kadib markii xalay uu magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaas oo doorasho dadban uu qabsan doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli uu khilaaf culus uu ka taagan yahay sida uu Laftagareen doonayo inuu kusii joogo maamulkaasi. Guddigan ayaa waxaa la sheegaya inay ka kooban yihiin 9 xubnood, waxaana markaasi la tilmaamayaa inay u gudageli doonaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen muddo kooban in doorasho dadban laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo awoodda ugu badan ee maamulka Koonfur Galbeed waqtigan ay ku sugan tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u dhaqaaqay waqtigan sidii uu uga guuleysan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la ogeyn sida ay ku hirgeli karto arrintani. Tallaabadan waxay uga sii dareysaa xiisadda labada dhinac, iyadoo isku rogi karta waqtigan gacan ka hadal degdeg ah in uu waqtigan dhaco. Waxaana hadda muuqata in Laftagareen uu u bareeray in doorasho iskiisa uu qabsado keliya magaalada Baydhabona ay ka dhici doonto oo xarunta gobolka Bay, isaga oo la sheegayo in uu qaadi doono wadadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorasho gaar ah oo isagu keligiisa ka qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin usii shaqeeyaan inta laga helayo madaxweyne sharci noqon doona. Taas ayaana waxay tilmaamaysaa in dowladdu ay markaasi u dhaqaaqi doonto sidii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyadu waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay muhiim tahay in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyadoo sidoo kalena la ilaalinayo xasiloonida iyo sii wadidda adeegyada maamul iyo kuwa bulshada ay u hayaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in xiisadan siyaasadeed ee ka dhex alowsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay mareyso meeshii ugu xasaasisaneed, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay markaasi isku horfadhiyaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iskugu geyn doono xoog iyo xeeladba sidii uu kusii ceshan lahaa kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Haddii ay noqoto inuu xoog kusii joogo, waxa uu doonayaa in ciidamada Itoobiya, kuwa daraawiishta iyo kuwo kale oo markaasi la arkayay iyagoo ku dhawaaqaya magaca RRA oo cusub oo markaa tababar usoo xiray uu ku tashanayo inay dagaal markaasi u galaan kana difaacaan culeysada iyo weerarada kaga imaan kara dhinaca iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga siday uga hirgeli karto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen doorasho dadban inuu ka hirgeliyo keliya magaalada Baydhabo oo isagu isku doorto, iyadoo mucaaradku iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay si aad uga soo horjeedaan, dhinacyadana laga taagan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda dagaallo toos ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed haddii uu markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu joojin waayo dhaqaaqa u dhaqaaqay dhinaca doorashada. Haddaba waqtiga ayaa ka jawaabi doona arrintaas siday noqon doonto. Ma dowladda ayaa ka guuleysan karta damaca ku aadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu doonayo doorasho dadban inuu qabsado, Mise isaga ayaa ka adkaan kara dowladda oo doorashada ayaa u hirgeli karta oo isagu ayaa ismagacaabi kara? Waqtiga ayaa taa ka jawaabi doona. Ee fikirkaaga ku aadan, daawadayaal, qodobkaas iyo sida aad u aragtaan dhanka ifaalada commentiga kaga dhiibta. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, waxaa maanta magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay lagu soo bandhigay ciidamadii ugu xoogga badnaa aadna u hubeysan, kuwa la doonayo in looga hortago Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waqtigan waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, waxaana maanta lasoo bandhigay ciidamo xooggan oo markaasi aad u hubeysan, iyadoo markaa lagu soo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana halkaasi ka socda abaabulkii ugu cuslaa ee looga hortagayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada oo aad u hubeysan ayaa warbaahinta loo soo bandhigay iyagoo ku jira safaf dhaadheer, watana hubka culus ee garbaha laga tuuro iyo qoryaha boobayaasha ah. Sidoo kale AK-47 ayay aada ugu hubeysnaayeen ciidamadan, waxaana markaasi mas-uuliyiinta mucaaradka ay kula dardaarmeen inay u diyaar garoobaan howlgallo isdaba jooga oo ay doonayaan in deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga xoreeyaan ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojin doonaa boqolaal askari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarado looga qaaday degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo oo ku biiraya ciidamo kale oo ku sugan aagga magaalada Baydhabo oo dhowaan halkaasi dagaal kula galay ciidamada Laftagareen. Laftagareen hal arrin bisa u furan oo ah in albaabada uu furo si xorriyad leh deegaanka doorasho oo ay uga dhacdo, haddii kale waa iska dhicinaynaa, loomana dulqaadan doono, ayuu yidhi Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya ee Tanzania oo qayb ka ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee abaabulka ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Dowladda Federaalk Soomaaliya sidaan oo kale Khamiistii diyaarado waxay ku daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ay tababarto dowladda Turkiga. Qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaana la geeyay ciidamadaas, gaar ahaan magaalo xeebeedka Baraawe, halkaasoo si rasmi ah dowladdu ay ula wareegtay, waana caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana gacanta ku haysa waqtigan. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska horjeeda, taasoo keeni karta in mar kasta uu dagaal markaa ka dhaco deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Abaabul cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u dhaqaaqay doorasho dadban inuu qabsado, xilli lagu murusan yahay sida lagu wajihi doono doorashada uu markaasi Laftagareen doonayo inuu ka hirgeliyo magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Laftagareen, lagana hortegi doono dhaqaaq walba oo u dhaqaaqo ama sifo walba oo qaldan uu u dhaqaaqo ay markaasi ka hortegi doonaan, sida markaasi ay tilmaameen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno mucaaradka maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa iyaguna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay doonayaan in ay kaga furaan safka dowladda federaalk Soomaaliya sidii looga saari lahaa Hirshabeelle iyo Galmudug, oo dhankoodu waxaa markaa la tilmaamayaa in muddo dhaaf ay ku joogaan, sidoo kalena la doonayo inay doorasho dadban ay qabsadaan, taasoo oo looga gol leeyahay in looga soo horjeesto damaca ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka la dhammaystiray iyo doorashada qof iyo codka ah ee la doonaya dalka in ay ka hirgeliyaan. Haddaba qodobkan si kooban fikirkiina ka dhiibta daawadayaal, macquul ma noqon doontaa in Hirshabeelle iyo Galmudug laga furo safka dowladda federaalk Soomaaliya? Cadaadis nooceena ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud hadday garbihiisa ka baxaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug? Fikirkaaga dhanka iyo commentiga nagula wadaag. Qodobkaas ayaana u dambeeyey wararkii ugu muhiimsanaa ee ka taagan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin.